Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegtay in ay dishay 10 askari kadib weeraro ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada Hirshabeelle oo diyaarinaya mooshin cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo saartay kulan la sheegay in Farmaajo iyo Uhuru ay yeelanayaan. Dad rayd ah oo mar kale lagu laayay duleedka magaalada Gaalkacyo. Puntland oo jawaab caro leh ka bixisay safarka Khayre ee awoodda ku dhisnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe cajiib ah oo la xiriira amniga wadada Maka Almukarama. Iiraan oo isku dayday inay qabato markab uu leeyahay dalka Ingiriiska. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Sida lagu baahiyey bagaga taageera Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay weerar culus ku qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxaa la sheegayaa in uu xigay dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaas oo dhex maray ciidanka dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in dagaalkaas ay ku dhinteen ilaa 10 askari kuna dhaawacmeen toddoba kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab weerar kale ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dhinac ayaa la sheegay inay iswadaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Ma jiro weli warar rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dagaaladaasi. Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed socdaal dhinaca cirka ah uu ku tagay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kulamo kala duwan oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamadan oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay ugu arrinsadeen mooshin la sheegay in ay ka wadaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cismaan Barre Maxamed. Sida ay ogaatay warbaahinta, xildhibaanada ayaa bilaabay inay saxiixaan mooshinkaasi ka dhanka ah Waare iyo Barre. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiintaasi xilgudasho la'aan iyo in ay baalmareen dastuurka u yaalla dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdi Xasan Geedi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa horbooday mooshinkaas oo fariimo uu ku wargelinayo kulamo caadi ah u diray xildhibaanada. Kulamadan ayaa lagu soo waramayaa in looga xaajoonayo xaaladda soo korortay. In muddo ah waxaa xiran kulamada baarlamaanka Hirshabelle kadib markii uu golaha fasax geliyey guddoomiye Bare. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya xilli haatan madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo xal u raadinaya xiisadda ka taagan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa ka hadlay shir la sheegay inuu dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya, kaas oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cawad ayaa la hadlay warbaahinta BBC da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kulankaasi oo si aad ah ay u hadal haysay warbaahinta. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuusan jirin wax kulan ah oo qorshaysan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo uu la yeelanayo dhiggiisa dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Kulankan oo si aada loo hadalhayey ayaa wararka waxa ay sheegayaan inuu ka dhacayo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, balse wasiir Cawad ayaa ku tilmaamay in wasaaraddiisu ay qaabilsan tahay arrimaha dibadda, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwa la been abuuray. Dhinaca kale, wargeysyada The Nation iyo The East African ee Kenya ayaa shalay sheegay in Itoobiya ay wafdi u kala dirtay Kenya iyo Soomaaliya si xal loogu helo muranka dhulbadeedka u dhexeeya labada dal. Qaalka wargeyska The Nation ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa Kenya uu ku soo xigtay in Abiy Axmed, oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, uu shir u qaban doono labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aysan weli arrintan xaqiijin labada madaxweyne. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay beenisay inuu wax isbeddel ah ka yimid mowqifkeeda ku aadanaa dacwadda ee maxkamadda ICJ. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday Dad rayid ah oo ku socdaalayay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dabley hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in xalay gaari rakaab ah oo marayay agagaarka deegaanka Saaxo ee hoostaga magaalada Gaalkacyo ay ku fureen rasaas geysatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Raggii ka dambeeyey falkaasi ayaa goobta isaga baxsaday aayer, sida aan wararka ku helnay. Gaariga la rasaasayey ayaa ka soo baxay degmada Goldodob, waxaana la sheegay inuu ku soo jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama oga uljeedka loo laalayay dadkaasi, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka ee ku aadan dhacdadaasi. Inta badan waxaa gobolka Mudug ka dhacaya dilal qorshaysan iyo dagaallo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil. Dhowaan ayay ahayd markii dad rayid ahaa oo gaarayay 13 qof lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kusoo kala jeeday deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay socdaalkii shalay uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tagay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, isagoo aan fasax ka qabin maamulkaasi. Sida aan ka ogaanay wararka socdaalka ayaa waxaa ka dhashay khilaaf iyo kala qaybsanaan Puntland dhexdeeda ah, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan seeray inuu ra-iisul wasaaruhu booqdo waqooyiga Gaalkacyo. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha ayaa markii ogaaday galabta in dhalinyaro is-abaabulay ay ku sugayaan garoonka kubadda cagta ee Cawaale, waxa uu go'aansaday inuu tago isaga oo aan ogolaansho weydiisan Deni. Dhanka kale, ciidamada BSF ta Puntland ayaa ku gacan seeray amarka madaxweyne Deni oo ahaa in loo ogolaan in ra-iisul wasaaruhu soo gudbo, taas oo dhalisay khilaaf soo kala dhexgalay maamulka iyo ciidamada ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancadde oo shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu diiday hanaankii iyo maamuuskii ay ugu talagaleen. Si kastaba, xafiiska Khayre ayaa laga soo xigtay inaysan jirin hab maamuus uu dhinac maray ra-iisul wasaaraha, balse waxaa la isku hayo ay tahay Khayre oo buriyey diidmadii Deni ee ahaa inuu Gaalkacyo booqdo, isaga oo si hoose ula xiriiray saraakiil ciidan. Waxaa bilowday dhismaha tabeelooyin ku samaysan dhagxaan shub ah oo laga taagay inta badan isgoysyada waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in lagu xirayo kaamirooyin casri ah oo ka qayb qaata sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan ayaa lagu xirayaa dhammaan isgoysyada Maka Almukarama iyo sidoo kale dhammaan raana boodka waddada Maka Almukarama ee loogu talagalay in ay ku kala wareegtaan gaadiidka isticmaala waddadaasi lagu xirayo kaamirooyinka. Sababta loo keenay kaamirooyinkan islamarkaana loogu xirayo waddada Maka Almukarama ayaa lagu sheegay laba sabab oo kale ah: kow, in ay noqdaan xog kaydsan oo laga baaro dhammaan dhacdooyinka waddadaasi muhiimka u ah dadweynaha Muqdisho, islamarkaana ku badan qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab. Labo, in loo helo shaki laga qabo ciidamada qaar oo ku aadan in gaadiidka ay soo deeyaan, markii la weydiiyana ay isku tuurtuuraan ama ay beeneeyaan, waana sababta ugu muhiimsan oo loo xirayo kaamirooyinkan. Waddada Maka Almukarama oo ah meesha ugu adag ee ammaankeeda aad loo adkeeyo ayaa ka bixi weysay weerarada Al-Shabaab. Qaraxyada ugu badan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay magaalada ka dhacaan waddada Maka Almukarama iyo nawaaxigeeda oo ay ku yaalaan goobaha ganacsi ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Doomo laga leeyahay Iiraan ayaa isku dayay in isku hor gudbaan markab uu leeyahay Ingiriiska oo marayay meel u dhow maranbiyoodka ku yaala Khaliijka ka hor inta uusan usoo gurman markab dagaal ee ciidamada badda Ingiriiska, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ay qaaday Iiraan ay kusoo horjeedo shuruucda caalamiga ah. Iiraan waxay ku hanjabtay inay gacanta ku dhigi doonto mid ka mid ah maraakiibta Ingiriiska ee mara gacanbiyoodka, balse waxay beenisay Inay samaysay iskuday argoosi. Doomahan la rumaysan yahay inay lahaayeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Iiraan ayaa sameeyey iskuday ay ku joojinayeen markabka Ingiriiska oo marayay gacan biyoodka Hormus. Xafiiska xiriirka ciidamada ilaalada xeebaha Iiraan ayaa beeniyey weerarka sheegaya inay isku dayeen inay qabtaan markab uu leeyahay Ingiriiska. Ma jirin wax isku dhacyo ah oo aan la galayn markabka shisheeye sida midka Ingiriiska laga leeyahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada ilaalada xeebaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Maxamed Javad Zarif, waxa uu sheegay in Ingiriiska uu wado warar uu ku abuurayo xiisad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.